Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ayaa lagu soo waramayaa inay maanta dagaal kula wareegeen gacan ku haynta degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka oo saakay qaaday weerar culus ay gudaha ugu galeen degmadaasi oo ay indhowaanahanba ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada xoogga ayaa sidoo kale burburiyey xarumo iyo saldhigyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen gudaha degmadaasi Ruunirgood, halkaasi oo muddo ay kooxda ku dhuumaaleysanaysay. Ilo xog ogaal ah oo dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta VOF News ayaa u sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay hadda howlgallo ka wadaan degmada Ruunirgood iyo hareeraheeda, kuwaasi oo amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale ciidamada huwanta ayaa lagu soo waramayaa inay isku fidiyeen duleedka degmada Ruunirgood, waxaana ay hadda ku wajahan yihiin deegaano kale oo ay ka mid yihiin Hilowle Gaab oo hoos taga degmada Ruunirgood. Ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ayaa horey u gaaray degmadaasi Ruunirgood, inkasta oo markii dambe ay isaga baxeen, Al-Shabaabna ay dib u qabsadeen, waxaana hadda ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dib Al-Shabaab ugula wareegeen degmadaasi Ruunirgood oo loo arkay inay tahay degmo istaraatiiji ah marka loo eego dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Xaaladda ayaa weli hadda kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqay ciidan laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ka socdaan howlgallo culus. Qabsashada degmada Ruunirgood ayaa timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay xoojisay gulufka ay ka wado gobolka Shabeellada Dhexe si looga hortago abaabulka kooxda Al-Shabaab oo soo gashay deegaano ka tirsan gobolkaasi oo horey kooxda looga xoreeyey. La wareegidda degmada Ruunirgood ayaa sidoo kale weji cusub u yeelaysa dagaalka, waxaana loo arkaa tani inay tahay guul weyn oo ay soo gaareen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka marka loo eego howlgallada ka socda gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Jiidda hore ee dagaalka ayaa waxaa haatan ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo isku dabaridaya dagaalka ka socda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo xalay saqday dhexe ku dhex maray deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo kuwa kooxda Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaankan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Labada dhinac ayaa la soo wariyey inuu halkaasi ku dhex maray dagaal culus oo ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan oo jugtiisa laga maqlaya meelo fogfog oo deegaanka ah. Wararka hordhaca ah ayaa sidoo kale sheegaya in dagaalka uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac, hase yeeshee weli lama xaqiijin kara tirada rasmiga ah. Wararkii ugu dambeeyey ee VOF News ay helaysa waxay sheegayaan in ciidamada dowladda ay hadda ku sugan yihiin fariisimahoodii deegaanka Aboore ee gobolka Hiiraan, waxaana sidoo kale saakay deegaankaasi iyo deegaanada ku dhowdhowba lagu arkaya diyaarado dagaal oo dul heehaabaya, iyadoo suurtagal ay tahay in diyaaradahani ay fuliyaan duqeymo ka dhan ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Hirshabeelle iyo Galmudug deegaano iyo degmooyin ka tirsan waxaa si xowli ah uga socda hardanka u dhexeeya maleeshiyada kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka. Al-Shabaab ayaa dagaalamayaashii ugu badnaa waxa ay kusoo daabushay Shabeellada Dhexe, waxaana dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay dagaalo toos ah ay dhex mareen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Iyada oo laga duulayo gulufka iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabooyin adag oo lagu xoojinayo difaacyada dalka iyo la dagaalanka khatarta kooxda Al-Shabaab. Ciidamo cusub oo si gaara loo tababaray ayaa loo diray jiidaha hore ee dagaalka si ay uga hortagaan duulaanka Al-Shabaab loogana ilaaliyo in caasimadda Muqdisho iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ay maleeshiyada soo hunguriyeyso. Dowladda federaalka oo gacan ka helaysa ciidamada huwanta ah ayaa qaaday duqeymo cirka ah oo lagu bartilmaameedsaday xarumaha hoggaanka iyo goobaha saadka ah ee kooxda Al-Shabaab, taasi oo la doonaya in lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab laguna burburiyo keedkeeda hubka iyo sahayda. Sidoo kale dowladda ayaa ku dhiirigelisay dowlad goboleedka Hirshabeelle inay abaabusho iska caabin shacab oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyada oo dadka deegaanka ah lagu dhiirigelinayo inay si toos ah uga qayb qaataan difaaca dhulkooda. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa si shaqsi ah waxa uu u booqday jiidda hore ee dagaalka, taasoo muujinaysa sida ay hadda dowladda uga go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab. Booqashadiisu waxa ay dhiirigelin u noqotay ciidamada iyo bulshada rayidka ah ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka, iyadoo sidoo kale la xoojiyey abaabulka iyo isku duwidda dadaalada militari iyo amniga qaranka. Dhinaca kale, doorka shacabka ee iska caabinta Al-Shabaab ayaa si weyn u xoogaystay, waxaana kordhay dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka deegaanka ah ee loo yaqaano Macawisley, kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Qabaa'ilka qaar ayaa samaystay isbahaysi cusub oo ay la galeen dowladda, taasoo sare u qaaday taageerada saadka, sirdoonka iyo abaabulka difaaca. Dadaaladan iskaashi ee dowladda iyo shacabka ayaa qayb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu xoojinayo difaaca qaranka laguna yareynayo saameynta Al-Shabaab, waxaana laga naawilayaa in ficiladan ay sare u qaadi doonto awoodda dowladda ee la dagaalanka argagixisada, taasi oo horseedi karta horumar xagga nabadgelyada ah iyo xasiloonida guud ahaan dalka.
Sidoo kale, gulufka militari ee Al-Shabaab waxa uu abuuray dhaqdhaqaaqyo xooggan oo uga imaanaya quwadaha waaweyn ee gobolka iyo guud ahaan caalamka, kuwaasi oo u arka xasiloonida Soomaaliya inay tahay arrin istaraatiijiyad sare leh. Turkiga oo door muuqda ku leh taageerada Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa uu keenay diyaarado dagaal oo nuuca Akinci ah, taasoo muujinaysa sida ay Ankara uga go'an tahay xoojinta dowladda Soomaaliya ee wajahaysa khatarta kooxda Al-Shabaab. Tallaabadan waxa ay ka turjumaysaa ilaalinta danaheeda dhaqaale, gaar ahaan kaabayaasha muhiimka ah iyo mashaariicda tamarta ee dalka, iyadoo ay sii kordhayaan dadaalada Turkiga ee gobolka sida horumarinta dayax gacmeedka iyo sidoo kale mashaariicda istaraatiijiga ah. Maraykanka oo horey u hakiyey taageeradii dhaqaale ee ciidamada gaarka ah ee Danab ayaa hadda dib u bilaabay maalgelinta iyo tababarka, taasi oo ka turjumaysa sida ay uga go'an tahay xasiloonida Soomaaliya iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Sidoo kale, dowladda Maraykanka waxa uu ballaarinayaa joogitaankiisa militari, waxaana uu saldhig cusub Maraykanka ka dhisanayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo muujinaysa sida ay ciidamada Maraykanka u sii xoojinayaan howlgalka gobolka. Intaasi waxaa sii dheer duqeymaha cirka ah oo ay la beegsanayaan hoggaanka ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab, taasi oo lagu wiiqaya awoodda ciidan ee kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan deg deg ah isugu yeeray madaxda iyo saraakiisha hay'adaha qaabilsan sugidda ammaanka Muqdisho, kadib weeraro hoobiyaal loo adeegsaday oo 2 maalin oo isku xigta maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday Muqdisho, gaar ahaan meel u dhow madaxtooyada qaranka iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ah labada goob ee ugu muhiimsan caasimadda. Guddoomiye Yabo oo matalayay maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ugu muhiimsan hay'adaha amniga ayaa hor fadhiistay madaxweynaha oo aad uga caraysan weeraradii dhacay oo ilaa iyo hadda aan cidna loo soo qaban, taasi oo su'aal adag hordhigtay saraakiisha amniga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saraakiisha iyo mas'uuliyiinta kale ee amniga qaabilsan waxa uu weydiiyey sababta ay uga hortagi waayeen weeraradaasi, haddii ay taasi ku guuldareysteen ay u ogaan waayeen goobta laga soo tuuray iyo cidda soo ridayba. Ila wareedyo kulankaasi uga waramay VOF News ayaa sheegay in madaxweynaha uu ku canaantay saraakiisha amniga sababta ay ku waayeen xogta magaalo ay 24-ka saacba ka shaqeeyaan, galaangalka ay bulshada ku dhex leeyihiin ayuu sidoo kale su'aalo badan ka weydiiyey madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu ugu goodiyey saraakiishu in amniga lagula xisaabtami doono oo xabsi ay mutaysan doonaan, baaritaano iyo xilka qaadisna ay wajihi doonaan haddii ay dhacdo in mar kale hoobiye lagu soo rido Muqdisho, isagoo uu muujiyey in wax dulqaad ah uusan u haynin amni darada caasimadda. Al-Shabaab ayaa shalay ku dhiiraday inay gudaha magaalada Muqdisho isaga duubaan muuqaal iyaga oo hoobiye ka riday gudaha caasimadda, taasi oo abuurtay qalqal amni oo xoog leh. Muuqaalkaasi oo ragga hoobiyaasha ridaya ay afka soo xirteen ayaa si weyn uga faafay baraha bulshada. Amniga garoonka Muqdisho ayayna shalay saameyn ku yeesheen hoobiyaashii lagu soo riday magaalada, waxaana la xaqiijiyey inay hawada ka laabatay diyaaradda Turkish Airlines, taasi oo ka degtay dalka Jabuuti kuna laabatay magaalada Ankara. Dadka saarnaa diyaaraddaasi Turkish Airlines ee shalay Muqdisho ka laabatay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo maalmahani ku maqnaa dalka Ingiriiska. Dadka falanqeeya amniga ayaa waxa ay sheegayaan culayskan ay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay soo saaraysa magaalada Muqdisho ay ku doonayso in ay xoogagooda ku sugan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay uga yeereeyaan gulufka dagaal oo ay ku wajahayaan halkaasi, kuwaasoo ay kala kulmayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya kuwa dadka deegaanka iyo diyaaradaha caalamiga, taasi oo keentay in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay jab xoogan kala kulmaan furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidanka huwanta oo isgarabsanayay ee Al-Shabaab dib ugu qabsadeen deegaano iyo degmooyin istaraatiiji ah oo gobolkaasi ka tirsan.